Isimada SSC Khaatumo oo ilaa shalay ku sugnaa degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa saaka dhagax dhigay jid isku xira degmada Buurtile iyo magaalo madaxda gobolka Sool, ahna magaalo madaxda Khaatumo SSC. Dhagax dhigga jidkan ayaa looga gol leeyahay isu socodka ganacsiga gobolada Sool, Nugaal, Mudug iyo dowlad deeganeedka Soomaalida. Jidkan ayaa shacabka reer Khaatumo u fududeynaya isku xirka ganacsiga SSC Khaatumo iyo dekedda Garacad ee bariga gobolka Mudug. Dhagax dhigga jidkan ayaa waxaa wafdiga garaadada ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Buurtile, Axmed Cabdirasaaq Cali Dheereeye.
Raxiim. Saaka waxaan sharaf noo ah inaan dhagax dhigno, ayadoo ay nala joogaan dhagax dhigga inoo dhagax dhigayaan waddada dekeda Garacad ka timaada, Wadaagsin Buubi ka soo leexata ee degmada Burtinle timaada, iyo isku xirka waddada Laascaanood Burtinle. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ka dhagax dhigayno meeshay degmada Burtinle iskaga ka goynaysay waddadii hore oo ay waddada kale ay ka bilaabanayso Burtinle Khaatumo State isku xiraysa. Waxaan soo dhoweynayaa, runtii sharafna noo ah, Ilaahay idankiis aynu nooguna ducaynayaan hirgalkeeda iyo isku tashigii horeyba aan inta kale usoo qabannay, inaan tan iyo tan isku xiraysa dowlad deegaanka ee degmada Galxamur iyo Burtinle iyo degmada Burtinle iyo degmada gobolka Sool, degmada Burtinle iyo gobolka Mudug. Runtii waddadan waa saddex 3G waddo ah oo saddexdaas jiho isku xiraysa. Waxay ka timid oo hadda carakaawadeedu la dhammaystiray degmada Jariiban iyo degmada Burtinle. Waxaan rajaynayaa daalama degmooyinka kale ee 3G-gana oo ay ugu horrayso tan maanta aan dhagax dhigayno ee isku xiraysa maamulka Khaatumo SSC iyo dekeda Garacad inaa maanta noo dhagax dhigaan isimadeedii. Kusoo dhawow Garaad Jaamac Garaad Cali, insha Allah.
Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa sheegay in jidkani wax weyn u tarayo isu socodka bulshada ku dhaqan goboladan dhinac walba oo loo eego.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله، الله عز وجل aynu ku mahadinaynaa dekadda uu inoo hirgeliyey, tolka u kiciyey, barakeeyey waxqabadkoodii maanta irmaan ee la maalayo. Waxaan mahadinaynaa isku xidhka waddada ay soo qaadeen ilaa Burtinle Xoore la geynayo. Dadku haddii wadnayaashoodu isku xidhan yihiin, wadiiqooyinkooduna waa inay isku xidhan yihiin. Annana insha Allahu tacaala Xoorre ilaa Laascaanood inaannu sii qaadno oo halkaa ka qaadno oo geyno yaannu insha Allahu tacaala qaadaynaa. Halkanna maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii xudunta u ahayd Burtinlaa, xudun u ah insha Allahu tacaala ilaa iyo Khaatumo iyo Mudug isku xidhaysa. Marka aad baan ugu faraxsannahay mashruucanna siduu kuwii kale inoogu hirgeliyey. Allah casa wajalla Allah inoogu fududeeyo, Allah inoo hirgeliyo. Wadda wiilkeenna wiilkiisu uu maalo oo ku arooro oo qaado Allah ka yeelo, mid nabadeed Allah ka yeelo, mid shil yar Allah ka yeelo. Allah casa wajalla saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa midaynu intifaacsanno inuu inooga yeelo. Waddadan maanta aynu dhagax dhignay ee dhagax dhigayno, Ilaahay aynooga yeelo mid la intifaacsado, horumarka loo intifaacsado, wax wadaqabsiga loo intifaacsado, isugurmadka loo intifaacsado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi.
Xaaji Farateeb, Daljir, Burtile.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.